Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta waa faraxsanaa inaan Kooko la kulmo reer Joor astaxajiyo. Wallaahi bilaahi, respect ku haya. Wallaahi bilaahi, respect ku haya asid wallaahi.
Jowhar waa meesha keliya ay ka soo baxaan ragga loo yaqaana talentedka ah. Talentiga maarata, magaca talentiga Jowhar waa meesha keliya soo saarta waay. Ninkan dhalinyarada haddeertaan dadku waxay u haystaan inuu yani waxa weye uu oonayo, yani waxa weye u ilmeynayo Kooko darteed farxadda ula kulmay. Ma aha afaarahan daada aqoonin oo reer Xamar, ciyaal Xamar aad ahayn. Comedy aa la dhahaa, comedy. Gabadha yarta ah, da'yarta ah, bashaashta ah, nolosha fahantay, ayadoona daalin, ayadoona cimrigeeda isku soo kuusin, ayadoona maanta mucaarad yeelanin, gooni intay u istaagtay tiri: "Bulshadayda jacaylkay i muujiyeen mid lamida maxaan ugu muujin waaye?" Kadibna u muujisay, tusisay. Waxaa weeye in saan loo jeclaado, loo ooyo xitaa way mudan tahay. In loo ooyo way mudan tahay. Muuqaalkan aan arkaya horta in badan meel badan lagu soo dirayay oo la lahaa waxaa weeye wataa haddii gabdhihii Jalalaqsan iyo balaajina ku hayay ee macnaha Kooko ay ku dheganaayeen ha loo diro reer Jowhar inay weli qalbigooda ka bixi laadahay kulankii ay la kulantay gabadhooda yarta ah ee Kooko Buule. Kadibna inay yani waxaa weye leeyihiin xafladda 9-ka bisha ee weliba ay nooga dhiman tahay 3 beri ku dhawaad ee haddeertan hadda kadib ah, 3 beri haddii wixii ka dambeeyo ay qabsan rabto. Weliba avenuega ay sheegatay, ay tiri: "Waxaan ku qabsanayaa beerta nabadda." Ay weliba tiri: "Si free oo bilaash aad kusoo gelaysaan beerta." Maalinkaa ciddii ku shaaxayn lahayd, siyaasigii imaan lahaa, ninkii sargaalkii meesha usoo shaax doonan lahaa, kuwii yani waxaa weye halkaas waqti isku dhaafin jireen, maalinkaas waa la tuuray. Waxaa la yidhi: "U yara kaadiya." Maanta waxay u kiraysan tahay beertaas Kooko Buule iyo weliba sidoo kale inta qalbi nadiifka ah, qalbi xabxabka ah, wanaagga jecel ayay maalinkaa u kiraysan tahay. Kooko Buule waxa saan u jeclaanaya maaha nin qabiil ka hadla, maaha nin TikTok ka tuugsada, maaha nin ka sheekeeyo waxyaalaha maradu shahwa iyo sex frustration ku dhacay maaha. Waa nin dhalinyar ah, weliba jeclaaday in maanta uu muujiyo qalbigiisa wanaagga ku jiro, u soo bandhigana gabadhaasi dhalinyarada ah, ku dhaho: "Wax walbood noo samayso, annaga taan kuu samayno yani waxaa ka weyn taa adi noo samaysaa ka weyn. Wax walbo annaga kuu samayno, taa adi ka noo samaysaa ka weyn." Because waxaa la isdheeryahay garashada, garaadka ayaa macnaha qof walbo qof kale uu yani uu wax ka dheer yahay. Gabadhan garashada maanta ay garatay waxaa garan waaye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin dhan oo maanta yani waxaa weeye madax, yani waxaa weye kolley meel ka sareyso maanta waxaa weye la taabto ma jirto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya nin maanta yani waxaa weye asaga ka darajo sarreeyo inuu jiro markii yani loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Madaxweynaha wuxuu garan waayey hooyo miskiin ah oo weliba u baahan in la yani loo sameeyo, maadaama dhul dowladeed yani maalin dhaweyta aad arkayseen in lagu waday boob iyo dhac, yani waxaa weye dadkii kala guur macnaha in lagu waday, inuu xitaa resettlement u sameeyo, uu yidhaahdo: "Dadkan maadaama halkan laga fiijiyey, waa inaan u sameynaa yani displacement aan ku ridnay, waa inaan yani waxaa weye dib u dejin haddana aan u sameynaa meelay yani xitaa waxaa weye ay iyaga laftirkooda kaga bixi karaan hadhowti dambe." Umuusan yani sameynin jadwal ah hadhowti haddii halkan laga burburiyo meel kaloo yani waxaa weye hadhow sii degaan dadka ha loo sameeyo. Dadka ummadda Soomaaliyeed kamuusan fikirin. Mideeda kale, waddanka maanta wuxuu ku jiraa qaxar iyo dhibaato iyo dagaal iyo waxaa weeye waxaad arkaysaa inuu ku jiro in waddankii kala guur macnaha uu ka jiro. Madaxweynaha hal cabasho ka timid waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed mise nin dhalinyaro usoo shaqo tegay beledkiisa maanta muusan dhegaysanin, weliba kamuusan jawaab celinin. Balse muxuu sameeyey? Nin yaroo dhalinyaro ah, youtuber ah, noloshiisa waxaa weye isaga ku dadaalay, maanta yani waxaa weye soo bandhigay creativitygiisa iyo talentigiisa, ayuu macnaha wuxuu ku casuumayaa kursiga asaga uu ku fadhiya, kursiga ku xigay uu leeyahay halkan soo fadhiiso, uu yani waxaa weye wada sheekeysi la samaynayaa. Kadibna intii muuqaala laga soo duubtaa YouTube macnaha la gashanaya oo waxaa weeye daawasho lagaga raadsanaya. Bal muxuu ku diiday madaxweynaha inuu maanta dhaho, intuu saa u fiiriyo uu yidhaahdo: "War fadeexada maanta bulshada kaaga imaanaysa, war dadkaad matalaysay shalay, yani markaad campaign garanaysay waxaad ku socota muxuu ahaa? Hadalhaynta markaas yani waxa weye ummadda aad usoo bandhiganaysa muxuu ahaa? Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Soomaalida heshiiska ahayd aad sheegaysa awey?"
Wakaa dhalinyarada mooto bajaajleyda ah maalin walba waxaad maqashaa iyagoo ay kuleeyihiin, wallaahi oo bilahi oo tallahi ma cafin, halaha canshuurta la iga qaaday ma cafin, mana cafin doono. Kaaga sii darana dhibaatada lagu hayo ay ku hayaan dhalinyarada yaryarka ah ee magaalada ka howlgalo, ee qaarkood dharcadka ah, qaarkood yani waxaa weye boolis militaariyada ah, dhibkay ku hayaan maanta markaad fiiris ma malayn karto. Macnaha waxaan ka maqlay hadal oon maanta aad ii cajabgeliyo. Waxaa jiro nin aan xikmadiisa aad u jeclahay, ma aqaan magaciisa haddeertaan, Maxamuud Hebel in laan jeclahay, oo dowladdeeganka badanaa waxa weye ka hadlo, waa artayna umaleeyaa kolley dhiirigeliye aad yani waxa weeye afkan xabashiga badanaa ku hadlo. Hadal buu maanta yani waxa maraan dhegeysanaya hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi dadka madaxda ah hantida qaranka waxaad u malaysaa uu yidhi in reerahooda keliya loogu talagalay. Wuxuu yidhi may oga miya in shimbir yani waxa weye soo shimbir soo maaha yani xayawaan duurka yani waxa weye maanta u qaraab tago, xataa madax iyo mijab yani dadka warqaba xitaa aysan jirin. Shimbir hadday maanta oon ay yani hal waqti kamid ah nolosheeda ay oonto, aakhare isagaa loo qabsanaya. Bal ka waran maalin walba cidda ooyeyso ee ku ooyeyso leh madaxweynaha waxaanan ka doonaya inuu noo sameeyo, uu dhagaha intuu ka furaystay, uu suf ka gashtay, uu marba yani waxaa weeye dunida daafeed yani u safray, heer la gaaray dalka Tanzania mar uu tagay oo lagu yidhi yani waxaa weye war adiga safar badanida, socodkaada waa maxay? Macni soo laabashada miyaa yani waxaa weye ma u bogto macnaha inaa hoteelada aad iska seexato miyaa yani u bogtay? Waa tii la lahaa macnaha. Calaa kulli xaal, madaxweynaha horta wax badanoo maanta uusan samayn lahayn ay gabadhaan samaysay, fadeexad iyo dhaleeceen in lagala dul dhaco, waxay maanta la dhaho kan bay samayso, waa waxyaas in la dhaho may mudno. Waxay mudan tahay in la dhaho shukran laka, waad mahadsan tahay, mis shukran laki waay marka carabiga la fiiriyo, shukran laki abaya macan, waad mahadsan tahay, waxaad noo samaysay waa dadaal uusan samaynaynin maanta wasiirka gaashaandhigga uusan samaynaynin, wasiirka caafimaadka uusan samaynaynin, wasiirka yani waxaa weeye dib u dejinta haddii ay noqoto maanta uusan samaynaynin. Waxaad noo samayso oo noo qabatay maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay over macnaha ka maqnaa. Midda kale, waxay isku soo jiidaysaaba quluubta ummadda Soomaaliyeed, kuwii horaan xitaa waxaa weye u diidanaa inay wax bixiyaan, iyo waxay leedahay kaalay wax la baxa, war waddankiina imaada, war kaalay dadkiina wax siiya, dadkay macnaha u waceysaa. Midda kale, horaanay u jiri jirta in wax la bixiyo, ayada hadda ugumay horreynin in dad wax la siiyo, laakiin iyada maanta yani stageka ay ka socoto, yani meeshay kasoo duuleyso oo ah dhanka youtubernimada, ayaan anagana kala duuleynaa, annagoon waxba awoodin, waxba ku darsanayn, aan ogahay ani jaabkay inuu faaruq yahay oo waxba aan ku darsanaynin, laakiin hadal aan ku taageeraya cid walbo kasoo horjeesto. Waxaan leeyahay war maxaa ayada idinku diray kii dalka hogaaminayay oo dal xoray aad ugu wacdaan? Yaaba maanta markaad saa u fiiriso jaabkiisa intuu saa u fiiriyo ah naguma filna aniga shacabka idinka ceshanaybe, maxaad ayada ka rabtaan? Ayada waxbay idin tartay, way idin niyeysatay, xitaa hadday intay idin niyeysato xitaa idin weydo ajir bay idinku leedahay, waayo still ayadoo la baxday lamid tahay. Inama alacmaalu binniyaat, soo sida saxda maaha. Marka waxaan leeyahay maalinta Coco, horta hadalkeeda gunaantiisa wuxuu yahay maalinta Coco yaa loo kala harin, waa maalin aad u weyn ummadda Soomaaliya loogu wada baahan yahay in meeshaasi laiskugu wada imaado, kadibna loo muujiyo gabadha yarta ah inay tahay shaksi ummadda Soomaaliyeed qalbiga ay ka wada jecel yihiin. Ma aha shaksi hal qof keliya uu jecel yahay, maaha shaksi ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gabadh la wada jecel yahay in la tusiyo, hala yani waxa weye hala soo bandhigo. Ani intaa umaan idin dhihi lahaa dadka dhaleeceyntii iyo waxa weye meelaha ka wadoodana wixii muuqaalood heesaan luuqa igu soo dira, halka intaad usoo aruursaan luuqa saa igu soo farjiya. Waxaa dhahdaa arkow war qofkaana yani ku dhigan gabadha ka fuji dhaha. Coco saacaddan laga bilaabo annaga bulshada cidda u adeegto waan taageersannahay. Madaxweynaha hadduu bulshada u adeego waxaan leenahay jazaaka Allah, waad adeegtay, waan ku taageeraynaa. Annaga qabyaalad iyo waxaas iyo meesha kuma falanqeyno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya team Coco waxaa idin leeyahay guuleysta meel walbood joogtaan, cimri dheer oo caafimaad, cibaado suuban. Muuqaalka xiga intaa kumid waxaan leenahay salluu cala nabiy. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.